Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka aragti dhiibtay awaamiirta cusub ee ka dhanka ah caabuqa coronavirus, iyadoo dhanka kale saraakiisha booliiska ay sheegeen in la raaco in ay muhiim tahay in la qaato awaamiirta waa tallaabooyinka caafimaad. Sacad Cabaas ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Hay-adaha nabadgelyada iyo amniga deegaanka Soomaalida ayaa maanta caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka bilaabay howlgallo ka dhana xakamaynta COVID-19. Ciidamada kala duwan ee amniga deegaanka Soomaalida oo isgoysyada iyo magaalada gudaheedaba gaaf wareegaya ayaa qabqabanaya dadka aan xirnayn afdaboolka ama waxaa loo yaqaano face maskiga, islamarkaasna ganaaxyo kala duwan ku fulinaya. Haddaba tan iyo intii ay soo baxeen awaamiirtan cusub ayaa waxa ay indhaha ugu qabanayaan oo aad ay arkaysaa shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga oo wata ama isticmaalaya face maskiga ama afdaboolkani. Sidoo kale waxaa sarakac weyn iyo saxmad laga dareemaya meelaha lagu gado face maskiga. Dhalinyarada iibisa face maskigani ama afdaboolka ayaa noo sheegay in suuqooda wax weyn iska bedelay maanta.
Hadday ka faa'iidaysanayaan, saaka subax fiican bay ahayd. Meel walba baabuurtii baa la istaajiyo, wax alla wixii gaadhiga saaray oo dhan baa la dejiyey. Aniguna halkii lagu xareeyey baan uga dabagalay oo saaka shaqo fiican baa ii dhaqaaqday. Waad aragtaa, bacdu waa eber, intaa yar baa ka hadhay, intaa yarna hadda unbay dhammaanay. Waad aragtaa jeebkaygu suu soo buuran yahay, yaa jeebkaygu suu soo buuran yahay, waad aragtaa. Marka saaka suuq fiican baa noo dhaqaaqay, korona Ilaahana dhaafiya.
Awaamiirtani ay hay-adaha kala duwan ee amnigu fulinayaan ayaa waxaa ka aragti dhiibtay qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladani Jigjiga oo la hadlay RTN Somali TV.
Aqli xumada waxaa laga yaaban yahay dan baa gaaraa lagu wataa, xanuunkana ma jira, dan gaaraa lagu wataa fakar ah ayaan qaar ka maqlayba. Yacni meesha ayn marayno hoos saynteedaan kuu sheegaya. Shacabka Jijiga waxaan ugu baaqayaa, war awaamiirta dowladda, war dhagoolow idhi, war ka cararay idhi, naga taa weeyaan. War waxaa weeye nin dhagalaaba waxaa la yidhi war libaax baa cunay. Markaasaa la yidhi ninkii la socday war muu sheegtay? Markaasuu yidhi war dhagoolow idhi, war ka cararay idhi, naga ta buu yidhi. Hadda waxaa weeye naga ta weeyaan, dadkii ma qaadayan baraarug baa waa in lagu khasbaa marka danta caafimaadka sayna ummadda kale u tahlukay. Qofka naftiisa ilaalin waayey ka kale ilaalinhaya yuusan waxaa weeye xanuunka qaadsiin. Leeyahay ummadda oo faraya, war waxan waa dantiinna. Ninna waxaa weeye qof dantiisa lagu khasbaayo maanu arag, qof xoolaha sidooda inaad dhaqato maaha. Waxaa weeye waxaanu jeermisku kaa celinayaa waa inaad waxaa weeye marna aad farxalato, daqiiqad yar inaad farxalato, ama waxaa weeye aad golobalka sanka ku xidhato. Maxay ku yeelaysaa? Waxaa weeye caafimaadkiina dowladda ka sheekeynaysaa, raaca awaamiirta dowladda ayaan leeyahay.
Kii ma xiranaya oo amarka dowladdii diidana waa inaa sharciga loo geeyo, sharciga la waafajiyo. Marka anigu taasay laaban bulshada waxaa noogu baaqayaa dhammaan dadka deegaanka jooga oo Soomaalida inay makaska xirtaan ooy caafimaadkooda ay ka dadaalaan. Intaasaan ugu baaqaya.
Dadaallo badan ayaa la galay, dadka qaarkoodna maba aaminsana horta, gaar ahaan shacabka Soomaalida qaybo ka mid ah. Maalmo dhoweydoo wacyigelin aan samaynaynay oo aniga aan la shaqaynayo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida, dadka qaarkii ayaa markaad wacyigelintaa fariintaa sheegto waxay isku dayayaan inay shacabka xitaa ka leexiyaan, shacabka ku dhegaysanaya qaarkood inay ka leexiyaan oo yidhaahdaan war inagu Soomaali baana naguma dhaci maayo, Muslim baana nagu dhici maayo. Arrintaasi waa fikir khaldan weeyaan. Safmareenku diin ma yaqaano, qolo ma yaqaano, midab ma yaqaano. Waa xanuun Ilaahay keenay, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqayaa in dee laga hortago. Dawo ma laha, tallaal lagula tacaalana ma laha, laakiin waa laga hortegi karaa haddii la fuliyo awaamiirta oo aan ku dhaqanno waxyaalaha loogu talagalay in lagaga hortago, kuwaasoo ugu horreeyo in afkan la xidho, waayo qofka qaba ma ogaan kartid. Afkani in la xidho waa ka mid waxyaalaha looga hortegayo. Taasi waxaad ku badbaadin kartaa, Ilahay baa wax badbaadiya, naftaada, nafta qoyskaaga, ta ummaddaada.
Anigu arrinkaasi waan ku taageersanahay, waayo dowladdu arrinkan ay ku dhaqaaqday 100% aad ayaan ugu taageersanahay, waayo maskigani waa uu difaacayaa bulshada. Markaas maskiga anigu walaalahay waxaan kula dadaali lahaa in ay maskiga isticmaalaan, awaamiirta lana qaato awaamiirta ay caafimaadku ay soo jeediyeen.
Dhankiisa, madaxa isku xidhka booliska iyo bulshada maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Mahad Maxamed, oo aan kula kulmay bartamaha magaalada Jigjiga waqti ay ku guda jiraan howlgalladani, ayaan wax ka weydiiyey awaamiirtan cusub ee dowladdu soo rogtay iyo waxa ay ka qabto qofkii fulin waaya waxa uu mutaysan karo sharciyan.
Waxaa weeyaan horta cudurkan waa cudur xun, waa cudur dilaa, qabiil ma laho, diin ma laho, midab ma laho. Marka maadaama saa yahay, cudurkan muhiimka laga hortagi karaa waa taxadar. Dadku inay taxadaraan oo taxadar sameeyaan, oo qof walba oo muwaadino deegaanka u dhashay inuu taxadar sameeyo si walaalkiisa fayo uuna cudur ugu sii gudbinin, inuu qofku taxadar sameeyo. Mid kale ama martay dowladdu soo jeedisay waxaa weeye magaca xalay kale, tusaale ahaan dhibaatooyinka xaaladda Itoobiya, dalkeena Itoobiya aad buu ugu soo badan yahay cudurkii. Markaa saa daraaddeed cudurka wuu nagu soo faafayaa. Marka maxaa bulshada looga baahan yahay? Amaamuurtay dowladdu soo jeediso inay shacabku ay qaataan baa loo baahan yahay. Caafimaad iyo dowladdu amuurtay soo jeediso shacabku inay qaataan baa loo baahan yahay. Marka qoladan bijaajlayda waxaa loo sheegayaa inay qof aan bahalka aan qabin bahalkan muxuu afka lagu xidho, inuunan muxuu ah uunan bijaaskiisa uuna saarin. Haddii lagu arkaa isagoo bijaaska qof aan maskarka aan xidhnayn hadduu saaro, isaga ka saaran baa lagu ganaxayaa. Baabuurtoo kale waa saas. Magaalada waan dhex maraynaa, ciddii aan qabin ee la arko wadda go'aano ka soo fulaa jirin federaalka, go'aamadaasoo lagu ganaxayo qofkii aan bahalka maskareedka aan gacanta ku qabin. Marka waxaa loo baahan yahay qolada hoteelada iyo qolada cid walbo dee meherada leh inay cid walbay wuxuu ay hawl qabanayaan, inay qofka ay hawl qabanayaan inuu baalkaas isagoo qabin inay ula adeegeen maaha. Hoteelada weliba dadka hoteelada inay baalkaas isagoo maskareedka aan xidhanin inuu hoteelka soo galo waa qalad. Hadduu soo galo lagu arkana, hay'adaha sharciga tallaabada ka qaadanayaan. Ka hoteelkan iyo kan aan xidhan ba labadooda la ganaxaya. Marka dhammaan dadka suuqa joogaan waxaan leenahay hala xidho maskareedka, ninkaan xidhanin tallaabo waa sharciga waafaqsan baa laga gaadaya, waa la ganaxaya.
Dadka la xareeyey ee maaskiga xidhayna saaka la xareeyo kale maxaa lagu ganaaxaya?
Dadka waxaa lagu ganaxaya dee dowladda, ganax dowladda ay soo saartaa jira, calaa shakhsi wax lagu ganaxayaa jira oo dowladda go'aanay soo saartaa jira. Ninka maskareed qabin ee la arka bannaanka isagoo socda ama meel si dhaqan xun socda, tallaabo sharciga laga qaado waa in la ganaxaya. Ganax 2 ama 2000 ama 1000 baa lagu ganaxaya kole sharciga u yaalla meesha eega dowladda ay amartay soo saartay. Marka dhibkaas in durgu soo gaarin waa 30 riyaal, 30 riyaal 1000 riyaal kuu keenay ama 2000 kuu keenay, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan shacabka inay maskareedka iibsadaan, afka ay ku xidhaan, gacmaha ay maydhaan, ama urtay dowladdu soo jeedisay say tahay inuu qaataan baa loo baahan yahay dhammaan deegaanka Soomaalida ummadda ku nool.
Sacad Cabaas Cali, RTN, Jigjiga.